Maxaa dhici kara haddii la iska dhagamariyo baaqyada ka soo baxaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo jamaahiirta ruuxiga ee urur siyaasadeedka Horseed, iyagoo sugaya goorta siidhiga cadaaladda lagu soo dabaalayo dalka uu ugu dhufan doono Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo ah darawalka siyaasadda Somaliland? Ururka Horseed waxa uu weli ku doodayaa kuna taagan yahay dariiqa saxda ah ee doorashooyinka Somaliland. Waxa uu dirayaa fariimo iyo baaqiyo, waxa uu u tidhayaa qaranka Somaliland, balse dhammaan isagoo ururku adeegsanaya dariiqyada saxda ah ee dastuurka iyo xeerarka ka dheegma. Waxa uu caddeeyey in laga leexday dhabbihii doorashooyinka ee ahayd in doorashada ururada la galo si saddexda xisbi ee usoo baxaana iyaguna u galaan doorasho madaxtooyo. Haddaba, iyadoo xisbiyada mucaaradka Somaliland ka faa'iidaysanayaan galdaloolooyinkii ka dhashay dagaalkii Laascanood iyo ciidamadii laga soo saaray Gooja Cadde iyo dalkii oo xaalad laba daran mid doora ah galay, waxay iyaguna fulinaya damacooda iyo dantooda madaxweyne Biixi laf dhuun gashay ku noqdeen, qasabna kaga dhigeen in doorashada ururada laysa saaro iyo ta madaxtooyada ama dhammaanba la laabo xeerarkii dalka uu yaalay. Haddaba, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal haddii loo joojin waayo qodobada dastuurka iyo xeerarka ka dhegma, lan yaraysta isaga iyo deegaanka uu kasoo jeedaba tabashada ay ka qabaan xeerkan guraangurka ee laysku adeegsanayo, in tallaabada uu dhaqaaqaba ay noqon karto mid uu hadhow gar uga yeesho, maadaama uu cid kastaba ogeysiiyey in laysku joojin waayey. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed dhammaan baaqyadii ugu diray xukuumadda talada dalka hayse Kulmiye ayaa sida la qabo waa iska dhaga tirtay. Haddaba arrinkaasi waxaa ka dhalan kara, sida ay daneeyaasha arrimaha siyaasaddu qabaan, in deegaanada ururka iyo taageerayaashiisuba ay ku xoogan yihiin oo ah gobolka Maroodi Jeex iyo Hawd iyo deegaanada kale ee ururku ay kasoo jeedaanba ay noqon karaan qaar aan la keenin sanaaduuqda codeynka, oo halkaas iyaduna ay ka dhalan karto caqabad kale oo weyn. Haddaba qoraalkan ka soo baxay goordhoweyd ururka siyaasadeedka Horseed isna waxaa lagu sheegay in xaaladda dalku iyo duruufaha ku xeeran iyadoo la eegayo, haddii laysku joojin waayo oo tabashada ururka qabo isagoo adeegsanaya xeerarka dalka loo joojin waayo, in tallaabo kastoo ku habboon ay qaadi karaan ururku. Warqadda ka soo baxday ururku waxay beesha caalamka iyadana lagu furay in doorashada aan laysla ogolayn oo Somaliland ka dhici kartaa aanay jirin. Xaaladda dalka ayaa kacsan, taageerayaasha ruuxiga ee ururka Horseedna waxay sugayaan goorta siidhiga cadaaladda uu ugu dhufan doono Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.